Burcadbadeeda uu afduuban yahay markabka laga leeyahay dalka Bangladesh ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay heleen lidka diyaaradaha iyo sidoo kale in ka badan 10 qoryaha nooca loo yaqaano AK-47 ka ah, iyaga oo la sheegay inay doonayaan ku dagaalamaan haddii la isku diro markabkaasi awooda loogaga qaado. Dowladda Bangladesh iyo sidoo kale saraakiisha iskale markabkaas ayaa hore dowladda dalka Indiya waxay uga diideen in ay weeraraan markabka MV Cabdullah si gacanta looga soo bixiyo. Dhowaan ayaa markabkii kale lagu magacaabi jiray MV Raven weerar lagu qaaday lagu soo furtay tan iyo bishii markaas December sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii ayuuna ugu jiray koox burcadbadeed ah. Waxaa la sheegay in markabka MV Cabdulaahi iyo shirkadda saraakiisha iska leh ee Bangladeshka ah ay doonayaan in qaab wadahadal ah lagu soo afjaro dagaalka markaasi ay doonayaan inay galaan kooxdan burcadbadeeda ah ee markabka afduubatay. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta wadanka Yemen ayaa la sheegay in dhankooda ay doonayaan inay afduubtaan maraakiibta shisheeye halkaas maraya, si gaar ah kuwa markaasi u daninaya dowladda Israa'iil ama Yahuudda oo xilligan duulaan ku qaaday Falastiiniyiinta. Xuutiyiintu waxay doonayaan in dowlad kasta oo garab ku leh xasuuqa shacabka Falastiin maraakiibteeda aysan si nabdoon ku marin gacanka Cadmeed, iyagoo dhibaato ay u geysan doonaan. Sidoo kale waxaa mararka qaar dhacda in maraakiib lagu soo afduubtay dhankaas iyo Xuutiyiinta wadanka Yemen lasoo geliyo gudaha Soomaaliya, waxaana arrinkaas ay dhacday markii markaasi la afduubtay markabka MV Raven, inkastoo ugu dambeyn markabkaasi gacanta kooxdii burcadbadeeda laga bixiyo oo dib loogu celiyo dowladii lahayd. Sidoo kale Bangladesh ayaa la sheegay in hadda wada hadal iyo waan waan ku aadan sidii markabkooda oo badqaba dib ay ugu heli lahaayeen, inkastoo lacago malaayiin doolar ah markaasi ay sheegteen kooxda gacanta ku haysa. Xalka waxa uu sii adkaanayaa kadib markii liidka diyaaradaha ay heleen kooxdan markabka haysta iyo sidoo kale qoryaha fudud ee AK-47 loo yaqaano. Dowladda Indiya ayaa iyadoo adeegsanaysa diyaaradaheeda dagaalka ee dhinaca cirka ah dhowaan waxa ay furatay markab afduub ahaan loo haystay, iyadoo sidoo kale qaar dishay, qaarna dhaawacday, kuwo kale nolosha lagu qabtay raggii burcadbadeeda ahaa, inkastoo la sheegay in hadda maamulka Puntland uu doonayo in raggaasi wadahadal laga gala xaaladooda. Xaaladda markabka MV Cabdullah ee lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya welina ugu jira burcadbadeed Soomaaliya gacanta, wixii kasoo kordho halkan kaasoo nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.